Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida maxay tahay sababtii ka dambaysay inuu ilmeeyo Lucas Torreira ciyaartii kooxda Arsenal ay barbardhaca 2-2 ah ay la dhaafi weysay Crystal Palace oo marti ugu ahayd istaadiyaheeda Emirates Stadium? Sir fakatay xidiga ku guulaysan doona abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan caalamkan ee Ballon d'Or oo lasii ogaaday, iyo saddex waxyaabood oo sabab u noqday in uu ku biiri waayo kooxda Manchester United Pierre Emerick Aubameyang. Kama marno in barnaamijkeenna aan ku falanqayn doonno afar waxyaabood oo laga bartay isbuucan horyaalka ugu xamaasadda badan qaaradda Yurub ee EPL-ka. Kulamada isbuucii 10aad, Liverpool ayaa noqon doonta horyaalnimada cariga Ingiriiska. United weli waxaa ka maqan kalsoonida. Anshaxumo ayay ahayd wixii Xhaka ay kula kaceen jamaahiirta Arsenal. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne majaajilada Faransa Football, fadhigeedana uu yahay dalka Faransiiska, islamarkaana bixisa abaalmarinta ugu xiisaha iyo xamaasadda badan caalamkan ee Ballon d'Or, islamarkaana ay bixiso sanad kasta, ayaa waxa ay tilmaameen in sanadani uu ku guulaysan karo laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo iyo kooxda Juventus. Waxaana wargeyska Tuttosport ee ka soo baxa Talyaaniga uu shaaciyey maanta oo Isniin ahayd in wafdi ka socday majaajilada France Football ay booqdeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Turin 34 jirkan, waxaana ay la yeesheen waraysi lasoo daabici doono maalmaha soo aadan. Warka ayaana sheegaya in booqashada iyo waraysigan ay la qaadatay majaajilada France Football ee Ronaldo ay ka dhigayso inuu yahay xidig ku dhow ku guulaysiga abaalmarinta ugu xiisaha iyo xamaasadda badan caalamkan ee Ballon d'Or, weliba markiisii lixaad. Haddii ay taasi dhacdana, wuxuu ku garaaci doonaa mucjisada reer Argentina, hogaamiyana xulka qaranka Argentina iyo kooxda Barcelona ee Lionel Messi, oo horay ay ugu wada guulaysteen min shan jeer. Liiska musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or ee xidiga ugu fiican adduunka 2019 ayaana saadaasha dhinac kasteetaba waxay tilmaamaysaa in uu noqon karo laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, kaasi oo noqday laacib isku darsaday lixaad, awood, farsamo, goollalin kuma caawin, waxaana uu ku qaatay xilli ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Bianconeri, halka xulka qaranka Portugalna uu kula guulaystay koobka UEFA Nations League, taasi oo ku tilmaamaysa in xilli ciyaareed qurux badan uu caalamka dhinac kasteetaba ku qaatay laacibka reer Portugal, waana sababaha loogu saadaalin karo inuu noqon karo ku guulaystaha abaalmarintan. Dhinaca kale, wargeyska Athletic ee ka soo baxa cariga Ingiriiska ayaa maanta oo Isniin ah isagana sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday saddex sabab oo ka hor istaagtay in Manchester United ay la soo saxiixato laacibka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang ayaana diiradda u saarnaa kooxda Manchester United oo wakhtigaasi hoggaanka uu hayay macalin Special One ama Jose Mourinho, laakiin ugu dambayntii wuxuu ka mid noqday kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London. Haatanna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu halista badan marka la eego caalamka Premier League-ga, waana uu u aflaxay kooxda Gunner, inkastoo suuqii dhowaa xataa United ay wararka tilmaamayeen in dhinac kasteetaba uu bartilmaameed u yahay wiilkan reer Gabon. Wargeyska Athletic ee ka soo baxa cariga Ingiriiska ayaana sababta koowaad waxa uu ku sheegay inuu yahay qiimaha xooggan oo ay duldhigtay kooxda Borussia Dortmund oo gaarsiisnaa ilaa iyo 70 milyan oo gani. Sababta labaad waxaa lagu tilmaamay in United gacanta ay ku dhigi weysay laacibkan reer Gabon inuu yahay nin aanan ka qayb noqon karin qorshaha buuxa ee macalimka reer Portugal Jose Mourinho, laakiin ugu dambayntii ka shallaayay in gacanta uu ku soo dhigi waayo Aubameyang oo ah nin farsamo iyo goolalin isku darsaday. Sababta saddexaad ee ugu dambaysana waxay noqonaysaa in uu lugta la galayay da'da 30-ka xilli ciyaareedkiisii labaad ee Arsenal.
Xilli Unitedna ay doonaysay inay hesho weerariyaan da'yar ah, laakiin waaba ay u baahnaayeen in ay helaan nin sidaasi u xawaaro badan. Haatanna waa hogaamiyaha buuxa ee kooxda Gunner. Dhinaca kale, ma aamini doontaa wixii dhacay markii Granit Xhaka la bedelay daqiiqadii 61aad ee kulankii barbardhaca 2-2da ahayd ay ka qaabileen Crystal Palace, iyagoo ku marti qaaday isbuucii 10aad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska istaadiyahooda Emirates Stadium? Wax la dhihi karo waaba soo laabasho cajiiba ayaana ku dhacay kooxda Gunner. 9 daqiiqa ka hor beddelkaasi, Arsenal waxay ciyaarta ku hogaaminaysay 2 gool iyo waxba, iyadoona Crystal Palace dib ay u soo laabatay. Weliba goolka barbardhaca waxaa u dhaliyey laacibkooda Jordan Ayew. Sidaasi darteed, markii kabtanka uu ka baxayay garoonka, taageerayaasha ayaa dhinac kastaba ku oriyey Xhaka oo dhagaha gacnaha saartay, isagoo ula jeeday oriya ka hor inta uusan dhihin "fuck off". Haddaba siday noqotay dareenka ciyaartooyda kooxda Arsenal? Sawirqaadaha caanka ah ee kooxda Arsenal, Stuart McFarlane, ayaa sawiro ka qaaday Lucas Torreira inta taageerayaasha ay ku orinayeen kabtankooda, waxaana uu ahaa mid qiraysan. McFarlane ayaana boggiisa Twitterka waxa uu soo dhigay: "Ma doonaynin inaan soo dhigo sawiradan, laakiin waxaan dareemay waxa iyaga qabsaday. Lucas Torreira waa ilmeeyey, waxaana uu ahaa mid qiiraysan." Jawaab celinta aflagaadada uu Granit Xhaka kala kulmay taageerayaasha beddelkiisa, jacayl iyo ixtiraam ayuu u qabaa kabtankiisa, ayuuna soo qoray sawirqaadaha caanka ah ee kooxda Gunners, oo dhinac kasteetaba isagana la xumaaday wixii ku dhacay Lucas Torreira oo ilmo isqaban waayey, oo maxaa yeelay kabtankiisa ayayba ciilciileen. Geesta kale, weriyaha Daily Express ee Matthew Dunn ayaa maqaal uu ku qoray kulamadii dhacay isbuucii 10aad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska wuxuu kaga faalowday afar waxyaabood oo laga bartay. Saxufigan ayaana ka mid ah weriyaasha looga dambeeyo marka la eego cariga Ingiriiska kubadda cagta, waxaana dhinac kasteetaba uu caddeeyey in xilli ciyaareedkan uu yahay midkii Liverpool ay noqon lahayd ku guulaysiga horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Waxaana maqaalka uu ku bilaabanayaa: "Liverpool ayaa horyaalka qaadi doonta. Bill Shankly wuxuu calaamadda 'This is Anfield' suray albaabka ciyaartooyda ay ka soo baxaan marka ay garoonka gudaha u galaan. Jurgen Klopp boorka ayuu ka jafay. Tottenham waxay noqotay kooxdii lixaad ee isku xigta ee hoggaanka u qabata iyadoo joogta caradii Anfield Road kooxda Liverpool. Ka gadalna waa laga badiyey, waxaana weli Liverpool ay tahay koox aanan looga badin istaadiyaheeda Anfield ilaa iyo 12 kulan oo isku xigta. Sidoo kale ha iloobin habeenkii Barcelona iyo caradii Anfield Road, waxaana ay ahayd habeen kooxda Barcelona ay la dagaalantay xataa ciiddii gobolka Merseyside-ka. Liverpoolna halkaasi waxay ku samaysay mar kale dib u soo laabasho la dhihi karo waaba midii qarniga. Markii ugu horaysay ee waayaha Premier League-ga, Anfield waxa uu noqday god lamagalaan ah marka la fiiriyo sidii hore uu ahaan jiray. Marka ay kaa dhaadhacsan tahayna inaad badinayso kulamada gurigaaga, waxaad kala barqaadaysaa horyaalka. Waana sababta 10-ka bisha Nofembar Liverpool ay u garaaci doonto Manchester City, islamarkaana ay u xaqiijisan doonto hanashada horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, ayaana lagu yidhi maqaalka. Hogaamiye mise la hogaamiye? Qaabkii ay Arsenal ula dhaqmeen kabtankooda waxay ahayd wax laga xishoodo. Waxa ay lama filaan ku noqotay Xhaka oo xamaasad iyo tamar ku hogaaminayay kooxda, haddana markii uu soo bandhigay tiyadiisii, falcelin waxay heleen orin, waxaana laga dhigay qof ka xun sidii hore. Si xun ayaana loola dhaqmay Xhaka, inkastoo dadaalkiisa uu ku soo bandhigay garoonka. Xaqiiqada ayaana ah in Granit Xhaka uusan ahayn xidig ku fiican ciyaarista kubadda cagta, laakiin waxa qalad kale ciddii soo iibisay iyo tababarihii ka dhigay kabtanka. Xhaka waa lama helaan tayada uu ku hogaamiyo kooxda Arsenal. United weli waxaa ka maqan kalsoonida. Laba rigoore ayay khasaariyeen. Mana ahan wax la iloobi karo in United ay badisay kulankeedii ugu horeysay ee Premier League-ga iyadoo marti ah tan iyo bishii February. Norwich ayaana u sharaxan in heerka labaad ay u dhadhacdo. Mar weliba waa la filayay in United halkaasi ay ka soo qaadan doonto saddexda dhibcood, waana istaadiyaha Carrow Road.
Laakiin labadii jeer ee cadaadiska ay dareemeen, markii ugu horaysay Rashford iyo Martial labadoodaba waxay taabteen shabaqadda, inkastoo ay soo baxday kalsooni daradooda ka gadaal markii ay khasaariyeen labada rigoore. United waxay sii wadi doontaa waddada dib u soo laabashada, laakiin weli waxaa hor yaalla dariiqad dheer. VAR dib ha loo eego, horay ayaan u sheegay, ayuu yidhi wariyaha warbixintan soo qoray. Waan ku celinayaa mar kale: joojiya VAR iyo sida doqonnimada leh ee dib loogu laabanayo. Ha la joojiyo isticmaalidda dib loogu celinayo ciyaartooyda ee isticmaala adigoo dib u soo celinaya ciyaartooyda xilli ciyaareedka soo socda. Midka xiga ayaana noqon doona wakhtiga ku habboon ee dib aad u soo celin kartaan, ayaana lagu yidhi warbixintan. Caalamka oo dhanna wuxuu isku raacsan yahay xilli ciyaareedkan inuu yahay mid kale oo kooxda Liverpool loo saadaalin karo in ay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.